Yar saaxiibkii oo lagu magacaabo wariyaha Najiib Aadan Najiib ayaa wuxuu igu yidhi mar aan video YouTube wada duubeynay, "Intaad Turkiga joogtay maxaa kuula yaab badnaa?" Markaasa waxaa igu soo dhacday habeen dhow hadda xaafadda aan deganahay, aan Istanbul ka deganahay, ayaan ka soo baxay. Ma aana sheeginoo waan ka yara gaabiyey, laakiin ilaa laanka way heesa inaan idinkaga sheekeeyo qisadaasoo. Waan soo baxay, marka meesha aan rabay iyo xaafadda waxay isku jireen only 10 minute ama 9 minute meelahaas oo kale. Waa iskaga yara luga baxsanaya, waa iska yara lugeeyey. Markaasaa waxaa dhacday meel luuqba oo adiga laba derbi dhexdooda waxaa ka soo baxday, dhanka laamiga ku soo dhacday, gabar Soomaaliyeed oo oynaysa, deetana aad u haraadsan. Deeta gabadhiina way dhacdo, dhulkay ku dhacday, way suuxday. Turkishtii oo dhanba marka waan u jeedaayo, koraan uga jeedaa, Turkishtii oo dhan aa ku soo xoontay oo dul imaaday. Waxaa dhacday adiga gabadha oo meel yar adiga laba tillaabo, saddex tillaabo camal ay jirtay, laakiin meeshay ku dhacday waxay meel yar oo dadka ay ku sugaan basaska ama tagaasida. Marka xaafado u dhow laamiga ka gadaalay ee gabadha ka soo baxday. Gabadhii marka waan dareemay inay Soomaali tahay, dee qofka Soomaaliga kuma gambanaya moogta. Waa ku ordo gabadhii, waa u tegey. Waxaa dhacday inaan gabadhii qabto maadaama dhulka ay ku dhacday, dadkaana ajaanibtaana ay dul taagan yihiin, wax naxariisa oo toosna aan loo muujinay ilaa booliis ilaa iyo ambulance loogu wac maahane. Marka meeshana birkin uma oolin, ilaa laamiga ku dhacday. Marka gabadhii waan qabtay, madaxaan u celiyey jilbahayga, marka waxaa u saaray madaxeeda maadaama dhulka ay taalay. Adiga daqiiqadamaba ka soo wareeginba ayadoo meesha ambulance iyo la wacayo, askartii iyo wixii.